Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah safiirka Maraykanka oo ku amray Deni iyo Axmed Madoobe inay ka degaan Muqdisho, wadahadalna la yeeshaan dowladda Soomaaliya, iyo labada madaxweyne ee maamulada Jubbaland iyo Puntland oo shuruud ku xidhay la kulanka Farmaajo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo soo dhoweeyey raaligelintii uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siiyey dadka ku nool deegaanada Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa qorshe lagu doonayo in doorashada soo socota looga reebo xisbiga Wadajir ee uu horkacayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. In ka badan 22 qof oo ku dhimatay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyo tiro kale oo la dhigay isbitaalada ku yaala degmadaasi kadib markii uu ku habsaday cudurka shubanbiyoodka. Xiisad u dhaxaysa Ahlu Sunno iyo dowladda federaalka oo ka taagan Dhuusamareeb iyo cabsi soo wajahday dadka deegaanka. Akhbaaraadka caalamiga ee aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhumiyey sumcaddii uu ku dhex lahaa gaashaanbuurta NATO, iyo Turkiga oo ka fakaraya kasii mid ahaanshiyihiisa isbahaysigaasi. Xiisad u dhaxaysa Hindiya iyo Pakistan oo ka taagan gobolka Kashmiir, iyo labada dhinac oo hanjabaad isweydaarsaday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegay baa safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto, ayaa waxa uu ku amray madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inay tagaan magaalada Muqdisho, halkaasina ay wadahadal kula yeeshaan madaxda dowladda Soomaaliya ee uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Safiirka oo dhowaanahanba booqashooyin ku kala bixinayay deegaanada Jubbaland iyo Puntland ayaa ilo xog ogaala oo uu helay Garaad TV waxa ay inoo sheegeen in uu ku amray madaxda labadaasi maamul inay wada shaqayn dhow la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, tagaana Muqdisho si looga wada hadlo xiisada labadan maamul kala dhexaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo ay si ahaan u aqbaleen Deni iyo Axmed Madoobe inay Muqdisho tagaan, haddana waxay ku xidheen shuruud wadahadal ay la yeeshaan dowladda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay suurtagal tahay in wada shaqayn buuxdaahi ay dhex marta labada dhinac, xaaladana lagu soo celiyo sideedii hore haddii ay dowladda federaalku aqoonsato doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Danjiraha Maraykanka oo la aaminsan yahay in uu isagu si dadban u aqoonsaday xilhaynta Axmed Madoobe ayaa doonaya in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada labada ah ee iminka uu khilaafku kala dhexeeya ee Puntland iyo Jubbaland xiisada ka dhex aloosan la qaboojiyo oo labada dhinacba ay wada hadal iyo wada shaqayn dhow yeeshaan si looga wada shaqeeyo ka gudbidda caqabadaha ku horgudban dowladnimada Soomaaliya, loogana guulaysto ururka Al-Shabaab, si loo gaaro doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacda dabayaaqada sanadkan. Safiirka Maraykanka ayaa kulankii uu Deni kula qaatay Boosaaso kala hadlay sida loogu baahan yahay wada shaqayn dhex marta dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa aqbalay inuu ka dega magaalada Muqdisho, wadahadalna la yeesho dowladda Soomaaliya, wuxuuna safiirka ka dalbaday in muddo la siiyo lagana warsugo natiijada kasoo baxaysa kulan uu iclaamiyey oo 15-ka bisha soo socota ee Maarso ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kaa oo lagu falaqaynayo xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland sida uu mustaqbalka noqonayo. Deni ayaa doonaya in wadahadal kasta oo uu la yeelanayo Villa Soomaaliya uu noqdo mid uu Axmed Madoobe goobjoog ka yahay, maadaama labadan maamul hadda ay yihiin labada maamul ee isugu dhow kuna heshiiyey mucaaradnimada dowladda Soomaaliya iyo in aysan marnabo kala furfurin dowladda dhexe oo ay danahooda mid ka ahaadaan. Danjiraha dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu baryihii ugu dambeeyey waday dadaallo uu doonayo in xal looga gaaro khilaafka Puntland iyo Jubbaland kala dhexeeya dowladda uu horkacayo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in dhowr jeer uu casuumay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse uu ku gacan sayray madaxweyne Deni inuu kasoo dego Muqdisho. Iminka ayaase la rajaynayaa in Deni iyo Axmed Madoobe laga dejiyo magaalada Muqdisho si ay wadahadal ula galaan dowladda Soomaaliya, walow ay labadooduba tegitaanka Muqdisho shuruuda ku xidheen.
Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa soo dhoweeyey hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee uu raaligelinta ku siiyey dadka gobolada waqooyi ee iminka loo yaqaana Somaliland, maadaama ay xasuuq kala kulmeen dadkaasi dowladii kacaanka ee uu horkacayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Qadar Xuseen Cabdi, ayaa xukuumadda Madaxweyne Biixi ugu baaqay inay faahfaahin ka bixiso kulankii madaxweynuhu uu kula yeeshay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in bulshada Somaliland ay weli sugayso wixii kasoo baxay kulanka labada dhinac. Xogayaha ayaa wuxuu ku eedeeyey xukuumadda iyo wasiirka arrimaha dibadda inay kulankaasi uga warameen si aan u qalmayn ummadda reer Somaliland, islamarkaana aan wax faahfaahina laga bixin wixii kasoo qabsoomay socdaalkii Madaxweyne Biixi ee Addis Ababa. Dhinaca kale, xogayaha xisbiga Wadani ayaa waxa uu sheegay inay si weyn u soo dhoweynayaan, taageerayaan hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu raaligelinta ku siiyey dadka reer Somaliland ee xasuuqa ba'an kala kulmay dowladii kacaanka ee Soomaaliya. Wuxuu xogayuhu sheegay in hadalka madaxweyne Farmaajo uu yahay mid abuuraya xasilooni iyo isku soo dhowaanshiyo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama iminka ay dadka reer Somaliland doonayaan inuu u hirgalo hadafkooda ah inay mar uun ka go'aan Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay xogayaha xisbiga Wadani. Dadka reer Somaliland ayaa ku kala qaybsamay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu raaligelinta ku siiyey shacabka gobolada waqooyi ee ku aadanayd in uu cudurdaar rasmi ah ka bixinayo xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland. Qaar ka mid a shacbiga Somaliland ayaa hadalka soo dhoweeyey, halka kuwo kalena ay kasoo horjeesteen. Inkastoo xukuumaddu aysan weli ka hadlin, haddana xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka ayaa iyaguna soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana xubnahan ka mid ah xisbiga Wadani oo iyagu sheegay in hadalka Farmaajo uu yahay mid waqtigii loo baahnaa ku soo aaday. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshe doorashada Soomaaliya ee dhacaysa dabayaaqada sanadkan 2020 ilaa horaanta 2021-da looga reebayo xisbiga Wadajir ee uu hogaaminayo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo si aada u dhaliila dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qorshahan oo ay gadaal ka riixayso dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la doonayaa in loogu gudbiyo guddiga doorashooyinka qaranka si ay ugu dambayn ugu dhawaaqaan in doorashada soo socota laga reebay xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasi oo keenaysa in uusan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tartamin xilka madaxweynaha Soomaaliya oo uu iminka u taagan yahay. Xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa iminka waxay diyaarinayaan hanaan cad oo suurtagal ka dhigaya in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame looga reebo doorashada, waxaana inta badan lagu lifaaqayaa kiisas culus oo keeni kara inuu doorashada isaga haro siyaasigan, waxaana ka mid a kiisaskaasi heshiiskii badda ee uu isagu saxiixay ee lala galay Kenya iyo hadalkii ugu dambeeyey ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la sheegay in uu ugu gafay diinta Islaamka, inkastoo uu isagu ka toobad keenay oo uu raaligelin ka bixiyey qaladkiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan ee dhaliila dowladda Soomaaliya kana hor yimaada tallaabooyinka ay qaado. Siyaasigan ayaa dhowr jeer weerar ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay dalka ku maamulayaan nidaam keligitalisnimo ah, awoodana ay doonayaan in si xooga ay dib ugu soo laabtaan. Xubno ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu horkacayo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyaguna noo xaqiijiyey inay qabaan walwalka ku aadan in xukuumaddu ay dacwad ku soo ogto xisbiga Wadajir si doorashada looga reebo. Guddiga doorashooyinka qaranka ee diyaarinaya hanaanka loo marayo doorashada soo socota ayaan arrinkan isagu ka hadlin, maadaama xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu iminka ka diiwaangashan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan in cudurka shuban biyoodka uu fara ba'an ku hayo dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmadaasi Maxamed Nuur Cagajoof oo la hadlayay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey dad gaaraya ilaa 22 qof ay cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyoodeen gudaha magaalada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiye Cagajoof wuxuu tilmaamay in haatan cudurka ay la ildaran yihiin in ka badan 70 qof oo u badan caruur, kuwaasi oo la dhigay goobaha caafimaadka ee gobolka Hiiraan, khaasatan Jalalaqsi, asagoo sheegay in xarumaha caafimaadka ee degmada Jalalaqsi aysan ahayn kuwa dabooli kara baahiyaha caafimaad ee iminka deegaanka ka jira iyo dadka faraha badan ee daqiiqad walba la keenayo magaalada Jalalaqsi.
Cagajoof oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xaaladda degmadu ay adag tahay, islamarkaana ay jirto macluul iyo nafaqa darro laga dhaxlay fatahaadihii ugu dambeeyey ee ku dhuftay gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo uu intaa ku daray in dadka deegaanadaasi ay u baahan yihiin gurmad caafimaad, islamarkaana dadka uu cudurku soo ritay isbitaalada la dhigay aysan ku filnayn daweyntooda. Ugu dambayntii wuxuu ugu baaqay hay-adaha samafalka, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gurmad degdega u fidiyaan dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee u baahan daryeel caafimaad oo dhammaystiran. Gudoomiyaha ayaa sheegay in haddii aan si degdega loogu gurman degmada Jalalaqsi iyo deegaanada ku xeeran ee uu cudurkan shubanbiyoodku ka dilaacay, inay dhimashadu intaasi ka badan karto, deegaankana uu wajihi karo khatar ka dhalata cudurkan. Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada aan lahayn goobo caafimaad oo tayaysan, waxaana maamulka Hirshabeelle lagu eedeeyey intii uu ka jiray inuusan deegaanka ka hirgelin xarumo caafimaad oo la isku halayn karo. Cabsi xoogan ayaa ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay sheegayaan in halkaa laga dareemaya cabsi xoogan, maadaama ay deegaanka ka taagan tahay xiisad u dhexaysa hogaanka ururka Ahlu Sunnaa iyo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo taageero ka helaya dowladda dhexe. Ciidanka ammaanka ayaa inta badan xiray wadooyinka muhiimka ee magaalada laga soo galo, waxaana cabsi laga qabaa in dibadbaxyo xoogan ay dhigaan taageerayaasha Ahlu Sunna oo ku xoogan magaalada. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa goob kasta oo ka mid a magaalada Dhuusamareeb oo askar fara badan lasoo dhoobay, waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la hadlayay saraakiisha ammaanka uu u sheegay inay amniga gacanta ku dhigaan kana hortagaan xasarad kasta oo deegaanka laga geysan karo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa uga digay Ahlu Sunna inay deegaanka qalalaasa xilligan ka abuurta, wuxuuna sheegay in natiijadii kasoo baxday doorashada Galmudug aysan dadka deegaanka u horseedin dhibaato, loona baahan yahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka si looga wada hadlo khilaaf kasta oo u dhexeeya dadka reer Galmudug. Dhinaciisa wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu qanciyo hogaanka Ahlu Sunna ee doorashada natiijadeeda ka biyadiiday. Ha yeeshee madaxda Ahlu Sunna ee ugu sarreeya Macalin Maxamuud kana mid yahay Sheekh Shaakir ayaa horay u sheegay in iminka wixii ka dambeeya ay hubkooda la soo baxayaan. Wixii intaa ka dambeeyana dadka deegaanku waxay qabeen cabsi ah in Ahlu Sunna iyo ciidanka dowladda ee Dhuusamareeb ku sugan ay dagaalamaan. Ciidamada ay Ahlu Sunna haysato ayaa waxa ay iminka ku xaraysan yihiin xarunta Xere Inji ee magaalada Dhuusamareeb oo saldhig u ah hogaanka ururka Ahlu Sunna, uuna degan yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu sheegtay inuu yahay madaxweynaha Galmudug kana socda garabka Ahlu Sunna. Ciidamada kala gedisan ee dowladda sida booliska, nabad sugidda iyo kuwa militariga oo garab ka helaya ciidanka AMISOM ayaa iyaguna ku hareeraysan xarunta Xero Inji oo ay Ahlu Sunna iminka degan tahay, waxaana walwalka la qabaahi uu yahay in deegaanka ay xabad ka dhacdo, taasi oo keeni karta in khasaaro fara badan uu magaalada gudaheeda ka dhasho. Natiijadii ugu dambeysay ee kasoo baxday doorashada Galmudug waxay noqotay in deegaanka laga yagleelo saddex madaxweyne oo isdiidan, waxaana ay kala yihiin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Gaalkacyo ka dhigtay saldhig welina aaminsan inuu yahay hogaamiyaha sharciga ee maamulkaasi, iyo Sheekh Shaakir oo sheegay inuu yahay madaxweynaha Galmudug, halka doorashadii ugu dambeysay ee baarlamaanka Galmudug ee sharciga ah ay sameeyeen lagu doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo garab ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda hoose ee Xamar ayaa xarunta gobolka Banaadir kusoo bandhigtay gaadiid kala duwan oo qayb ka noqon doona ololaha wacyigelinta bixinta canshuuraha, sidoo kalena dabagal iyo la xisaabtan ku samayn doonta muwaadiniinta iska dhagatira inay bixiyaan canshuurta ku waajibtay. Nidaamka qaadista canshuuraha kala duwan ee gobolka Banaadir ayaa laga dhigay qaab casri ah oo ka duwan qaababkii hore ee loo qaadi jiray canshuurta, waxaana daah furay ololahan cusub gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Agaasimaha canshuuraha dowladda hoose ee Xamar Ayaan Cabdi Maxamuud ayaa faahfaahisay ololahan, waxaana ay sheegtay in gaadiidkan ay ka howlgeli doonaan dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, lagana taxadari doono sidoo kale in la musuq maasuqo canshuurta dadweynaha laga aruuriyey. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere ayaa tilmaamay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa.
Bixinta canshuurta ayuu sheegay inay ka turjumayso in muwaadiniintu ay diyaar u yihiin inay horumarsadaan dalkooda kana qayb qaataan bilicda caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay fududeeyaan bixinta canshuuraha si loogu guuleysto hirgelinta mashaariicda kala duwan ee caasimada laga fulinayo. Gudoomiye Cumar Finish ayaa ugu baaqay dadka reer Muqdisho inay ka qayb qaataan dhismaha magaaladooda oo aanay cid kale ka sugin inay u dhisto. Wuxuu gudoomiyuhu ku nuuxnuuxsaday in dhammaan caasimadaha dunida ee ugu quruxda badan maanta caalamka ay dhisteen dadkooda, laguna dhisay canshuurta laga qaaday dadka ku nool, dadka reer Muqdishona uu ka doonayo inay canshuurta bixiyaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa iminka adkaynaya qaadista canshuurta, iyada oo laga taxadarayo in hantida dadweynaha laga soo aruuriyey ee loogu talagalay in lagu hormariyo magaalada ay meel qaldan ku baxdo oo la musuq maasuqo. Wuxuu gudoomiyuhu wacad ku maray inay sharciga la tiigsan doonaan ciddii lagu helo wax isdabamarin. Waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa si weyn u dhaliilay hogaanka Hirshabeelle oo ugu sarreeya Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Abaabul ka dhana madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa laga dareemayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale abaabulkan uu ka socdaa magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Dadka abaabulkan wada ayaa waxa ay ku adkaysanayaan in waxqabad la-aan ay la degtay maamulka Madaxweyne Waare intii uu jiray. Inkastoo dhowaan ay doorasho Hirshabeelle geli doonto oo uusan maamulka waqti badan u harsanayn, haddana waxay dadku sheegayaan in muddadii ay xilka hayeen Madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe aysan waxba kusoo kordhin deegaanada Hirshabeelle, isbedel muuqdana deegaanka ku samayn. Madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ayay waxgaradka gobolka Hiiraan sheegeen inay ku fashilmeen sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, iyo bixinta adeegyadii dhinaca horumarinta ee looga fadhiyey. Wararka laga helaya Beledweyne waxay sheegayaan in halkaasi laga abaabulayo dibadbax ka dhana madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana dibadbaxan horkacaya oo qabanqaabinaya waxgaradka reer Hiiraan oo dhowr jeer ka cawday dowladda Madaxweyne Waare. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegnana, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lumiyey sumcaddii uu ku dhex lahaa gaashaanbuurta NATO, waxaana dowladda Turkiga oo ka mid a xubnaha ugu awooda badan gaashaanbuurtaasi ay ka fakaraysaa kasii mid ahaanshiyaheeda isbahaysiga NATO. Xarunta cilmi baarista ee Pew ayaa daabacday sahan cusub oo la xiriira NATO, iyada oo sheegtay in doorka shacabka ee NATO uu hoos u dhacay Maraykanka iyo wadamada waaweyn ee Yurub tan iyo markii Madaxweyne Donald Trump uu u guuray Aqalka Cad. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in NATO ay tahay mid si weyn loo buunbuuniyey, isagoo intaa ku daray in himilooyinka iyo qiyamka reer galbeedka ay ka badin doonaan. Hadalka Mike Pompeo wuxuu kusoo beegmayaa iyada oo ay cirka isku shareertay ra'yi aruurintii dhowaan la sameeyey oo muujisay in tirada dadka u arka is-afgarad ahaan ay si aada hoos ugu dhacday ugu yaraan 10% Maraykanka, min 62 ilaa 52%, Faransiiska 60 ilaa 49% iyo Jarmalka 67 ilaa 57% intii u dhexaysay 2017-dii ilaa 2019-kii, halka Turkigu uu ka fakarayo kasii mid ahaanshiyihiisa gaashaanbuurta NATO. Iyadoo Ankara ay tahay wadanka shanaad ee bixiya dhaqaalaha ugu badan ee ku baxa gaashaanbuurta, haddana mar kasta waxa ay la kulantaa takoor iyo in si deg deg ah loo meel mariyo go'aamada ka dhanka ah Turkiga. Laakiin warbixinta ay qortay xarunta cilmi baarista ee Pew ayaa muujisay in Madaxweyne Donald Trump uusan NATO u arkin muhiimad weyn, taasi oo keentay in ay ku lunto sumcadiisii uu ku dhex lahaa gaashaanbuurta NATO. Turkigu wuxuu iminka gadaal u eegayaa ururka gaashaanbuurta NATO ee dhaqaalaha badan uu uga baxo, sumcad weynna uusan ku dhex lahayn. Xiisada u dhexaysa Bakistan iyo Indiya ee gobolka Kashmiir ayaa cirka isku shareertay. Bakistan ayaa u yeertay diblomaasi Hindi ah oo ku sugan Islaamabad 4 jeer 2 toddobaad gudahood, 4 jeer 2 toddobaad gudahood, arrimo ku saabsan xadgudubyada xabad joojinta ee qadka toosan. Wasaaradda difaaca Indiya ayaa waxa ay sheegtay inay jiraan 3479 dhacdo halkaasi oo shaqaalaha amniga Bakistan ay ku rasaaseeyeen Indiya sanadkii 2019-kii, halka Bakistan ay ku eedeeyeen Delhi xadgudubyo xabad joojin ah oo gaaraya 3000.
Bakistan ayaa Sabdidii u yeedhay diblomaasi sare oo ka tirsan komishinka sare ee Indiya si wax looga weydiiyo xadgudubyada xabad joojinta ee dhowaan lasoo saaray ee ku saabsan qadka xakamaynaya ee heshiisyada xabad joojinta ee horey loo gaaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa ku dooday in 13 jir lagu magacaabo Abida Jamaal ay soo gaadhay dhaawac culus oo kasoo gaaray xabadka kadib amarkii ay Indiya kusoo rogtay 14-kii Febraayo. Tani waa markii afraad oo 2 toddobaad gudahooda ay Bakistan u yeerto diblomaasigaasi reer Hindiya. Hindiya waxay sidoo kale sheegtay in qof rayada la dilay intii lagu guda jiray toogashada Bakistan ee Jamu iyo sidoo kale Kashmiir ee Jimcihii. Ciidamada Indiya ayaa sheegay in Islaamabad ay ku xadgudbeen xabad joojinta labada wadan degmada Bonji, maadaama sida ay sheegeen ay duqeeyeen waaxaha Shahbuur iyo Karni. Kor u qaadidda xiisada u dhaxaysa labada dhinac ayaa waxa ay keentay in ay hanjabaada isweydaarsadaan dowladaha Hindiya iyo Pakistan, waxaana labada dhinac ay ku goodiyeen inuu dhici doono dagaal qaraar haddii aysan joogsan waxaa iminka ka socda gobolka Kashmiir. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.